Waa hagaag, daawadayaal Goobjoog TV ayaad nagala socotaan. Sida aad daawateenba, Somaliland maalinta beri ah waxaa ka dhacaysa doorashada madaxtinimada, taas oo ay iminka isku wajahayaan saddexda musharax madaxweyne oo kale ah Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Haddaba si aan u ogaano waxaa ka dambeeya doorashadaas iyo Somaliland halka ay ku socoto, waxaa stuudiyaha Goobjoog TV iminka ila fadhiya Professor Maxamed Axmed Maxamuud oo arrimaha Somaliland si weyn ula socda. Professor, marka hore kusoo dhawo Goobjoog TV. Tan xigta, doorashada beri loo dareerayo ee 13-ka maxay ka dhigan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa Goobjoog iyo shaqaalaheeda oo had iyo jeer, ma garanaysaa, shacabka Soomaaliyeed waktigooda qaaliga u horay si ay ula socdaan arrin kasta oo Geeska Afrika ka dhacda ama dalalka ama qaaradda marka ama caalamka o dhanba. Marka doorashada hadda Somaliland ka socotaa waxaan odhan karaa waa doorashadii ugu qiimiga badnayd ayaanan horta ku tilmaamay. For example, horta Somaliland, Allah u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa siyaasad degan oo, ma garanaysaa, maskaxa ku fadhida oo caqli ku fadhida isticmaalay oo ahaa, ma garanaysaa, haliyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ma garanaysaa, aqoontiisa ku bixiyey ama, ma garanaysaa, waqti u huray ummadda Soomaaliyeed say u dhan tahay. Kabacdi 93-kii wixii ka dambeysay, markii ay burburtay dowladdii Maxamed, dowladdii kacaankiina, u laabtay gobolladii uu ka soo jeedo la odhan jiray Waqooyi Galbeed, oo markaa midowgii isku imaatinkii ayaa dib uu u laabtay. Kabacdi halkaas wuxuu sameeyey maskax iyo caqli degan, waxaana u isticmaalay deganaansho aad u muhiima oo, ma garanaysaa, hadda waxay maraysaa sanad guurad, waxay maraysaa 24 sano. Waad ogtahay doorashooyinkii hore soo dhacay, doorashooyin waxay ahaayeen iyaga laftooda xalaal bay ahaayeen, laakiinse tani waa tu dimuqraadiyad rasmiya oo nin iyo cod oo maxay ahayd wax badan ka gedisantii hore. For example, haddaan wax kaaga soo qaado, doorashooyinkii hore waxay ahaayeen goobaha codbixinta waxa loo dareeri jiray ma ay jirin, ma garanaysaa, qofku saddex afar meelood buu ka codayn jiray. Balse hadda waxaasoo dhan waa laga gudbay. Waxa weye kaadharhkii waxa la sameeyey, ma garanaysaa, doorashada tirada dadka codaynaysa waa la yaqaanaa already, waxaasoo dhan waa la yaqaana. Marka taas awgeed waxa weye doorashadan waxaan leeyahay waa doorasho ku dayasho mudan aad iyo aad dalalka Geeska Afrika ee hadda matalan Etoobiya iyo Kenya iyo, ma garanaysaa, Jabuuti iyo Soomaaliya dan oo burbursanba ka soo qaad, waxa weeye aad iyo aad bay uga horeysaa doorashooyinka ka dhaca hadda. Kenya waad la socotay, ee South Sudan waad la socotay, ee Jabuuti waad la socotay, ee Etoobiya waad la socotay. Wax ka dhacay kuwii hore laftooda ayaa ka horumarsanaa, laakiinse hadda waa caalamkay la tallaabsatay Somaliland.
Inkasta, professore, la ogaan doono markii natiijadu ay dhammaato sida dadka tartamaya ay ugu qancaan doorashadaas, kadibna dee go-aan laga gaari karo nidaamka doorashada ee u dhacday iyo in aysan culeys jirin. Haddana doorashada beri baa loo dareerayaa. Dadka kala dooranayo waa Cabdiraxmaan Ciro, waa Muuse Biixi, waa Faysal Cali Waraabe. Intana waa taqaanaa, waxay matalaan saddexda xisbi ee kala ah Wadani, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wacid. Raggaana aada loo yaqaanaa Somaliland, aada u taqaanaa, guud ahaan Soomaaliduna way taqaanaa. Maxaad is leedahay weji cusub ay u yeeli karaan Somaliland?
Horta waxa weeye, horta waa saddex xisbi qaran oo Somaliland ka tirsan kuna tartamaya xukunka dalka. Shacabka Somalilandna markaad aragto waxaa afkaarta dhex maraysa ee kulkulul iyo sida laysku duqeynaya ee aad muddo in madaafiic laysku garaacayo ayaa dadka hadda, ma garanaysaa, koonfurta Soomaaliya jooga waxay yidhahaan: "Wallahi meeshan xabad baa la qaadanaya, dhibaata ka dhici doonta." Haddana waad arkaysay maxay arrimaha hadda lasoo gabagabeeyey ahayd xisbiyadu waxay lahayn 3 beri oo sida Kulmiye iyo, ma garanaysaa, Wadani iyo Ucidba oo banaanbaxyay lahaayeen, isu soo baxa oo muddo dheer socday oo shalay lasoo gabagabeeyey iyo daraad lasoo gabagabeeyey ma shalay lasoo gabagabeeyey. Taasi waxaa la aragtiyada iyo afkaarta ay isweydaarsanayeen dadka, ma garanaysaa, koonfurta Soomaaliya jooga markaad fiiriso ama dadyowga kale ee meelaha ka Telefishinada ka fiirsanayay waxay u badnaayeen inay yidhaahaan wallahi meesha caatifad xun baa ka soo baxday.
Maxay isbeddel keeni karaan marka?
Marka isbeddelka waayba noo sheegeenba, may ahaynba isbeddelka. Waxa weeye haddayba saddexdiiba markii lasoo gabagabeeyey ay noqotay in tomorrow loo dareerayo doorashada, ayaa waxay u soo bandhigeen dadweynaha reer Somaliland barnaamijyadoodii iyo waxay qaban lahaayeen oo laanta BBC da ka baxaysoon hore loo arag.
barnaamijyadooda, Dooda sameeyeen.
Doodaasi oo aan discussionkaasoon hore loo arag oo wax badanna laga faa'iidaystay.
Marka markii si hoose loo sii fasiro, Somaliland maxay uga dhigan tahay markii si hoose loo galo doorashadani? Maxay macana ugu fadhisaa?
Horta dadka magaca Soomaalinimo wadaaga guul usoo hoyatay wey. Dadka magaca Soomaalinimo wadaaga meel kastoo ay adduunka ka joogaan, adduunka oo dhanba, waa guul usoo hoyatay. Dadyow noocaasa oo kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda iyo hoggaankaasi, waad ogtahay dadka Soomaaliyeed maanta halkay marayaan, gaar ahaan koonfurta. Marka dadka Soomaaliyeed guul usoo hoyatay, ku dayasho mudan ee horta aan u arkaa, ma garanaysaa, arrimaha maanta maxay ahayday berita loo dareeriyo Somaliland. Waxaan ka rajaynaynaa guushaas iyo farxaddaasoo baryahanba soo socotay. Garina laba nin kama wada qosliso, waanu ognahay, shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin, shacabka Somaliland May saddex gari, may gari saddex gari maxay Laba kama wada Ama saddex ninba dee gari kama wada qosliso.
Hadda laakiin saddex nin ay maraysaa. Laba kama wada qosliso. Sidee ahayd?
Waa la ogyahay inuu mid qaadanayo oo ya xalayna waxay noo sheegeen maadaama lasoo gabagabeeyey.
Had marka la eego marka UCID oo kaleeto, waxaa mar kasta uu noqon jiray midka ugu dambeeya. Hadda marka waxaa ku dagaalami doona meesha waa Wadani iyo Kulmiye, oo dabcan ah dad is yaqaana oo aad Cabdiraxmaan Cirro ogeed in uu ka shaqeynaya baarlamaanka wax badan, Muusena uu Siilaanyo la shaqeynayay. Marka labadaas nin ayaa tartanka ugu weyn u dhici doonaa. Maxaa la saadaalin karaa?
Horta waad la socotay discussionkii, doodii soo dhammaatay, xataa waxaa laga weydiiyey waqtiga nasashada qof musharax kasta wuxuu jecel yahay, ma ciyaaraha jeceshahay, ma noofaladaad akhrisataa, xataa heerkaasa lala gaaray. Maxay ahayday haddaad ku guulaysato ood musharaxa madaxweynenimo ku guulaysato, xataa deked waxaa la weydiiyey, ma garanaysaa, saldhiggii Berbere iyo maxay ahayday dekedda ee Imaaraadka, ma garanaysaa, halkaas in shirkadahaasi ay dhex mareen arrimahaasi, maxay ahayday Somaliland oo mar buuq yar ka jiray.
Berbera.
Marka waxa weeye dhinac kasta siyaasadda waa laga soo galay.
Maxay ku kala duwan yihiin marka Wadani, Wadani iyo Kulmiye maxay ku kala duwan yihiin?
Horta labadu waa Somaliland, waxa weeye laba musharaxo Somaliland. Gaar ahaan markaan saa u dhigo, waxa weeye Somaliland waxay ka midaysantay. Waa laga yaabaa dad oo Wadani taageersan oo dee telefishinadaaba ka fiirinayay, aad bay exciting u lahaayeen, xamaasad u lahaayeen, qolo walba qolada kale waxba ulamay hadhin. For example, Faysal Cali Waraabe waad arkaysa, musharaxa UCID, inuu lahaa labadan xisbi mar afkaartiisa la weydiinayey maxay ahayd, maxaad qaban doontaa labada xisbi Ciro iyo Kulmiye.
Waan kusoo daraya.
Waa qoladii lugooyada samaysay ee ummadda lugoysay, qabaa'ilka isticmaalaysay, ereyo noocaasi way ka soo baxayeen. Haddana waxa weye taasi dagaalka waxaa la yidhaha siyaasadeed ee, ma garanaysaa, doorashada electionka. Markaa difaac bay saddexduba ku jireen, laakiinse waxay muujiyeen saddexdaa xisbi qaran in uu mid kasta kii kale ka guulaysta uu u hambalyeyn doono.
Waa hagaag. Marka Somaliland doorashada ka dhacaysahi, mar kasta oo laga hadlo Somaliland waxaa isha lagu qabtaa Muqdisho, oo ah meeshii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day oo ay kala tageen. Ilaa haddana dee weli wadahadallaa socday, laakiin weli waxda ee kasoo nasacdaada ma jiraan. Wadahadaladii meelo badan oo caalamka meel kamid lagu martigeliyey dhexdoodana weli islama hadlaan. Muqdisho maxay uga dhigan tahay doorashadaasi? Ma is leedahay waxaa kasoo bixi kara wadahadal?
Maya, Muqdisho igu soo celiy.
Muqdisho iyo Hargeysa maxaa dhex mari kara doorashada kadib?
Horta dadka la odhan jiray British Somaliland iyo South iyo dadka koonfurta la odhan jiray ku midoobay isku imaatinkii labada jeer calanka kala helay, kabacdina midoobay, waad ogeydo si farxad la iskugu yimid. Haddana 18 May bay ayay ka laabteen shacabka reer Somaliland. Waxa weeye munaasabadii 21-kii Oktoobar, inkastoo iska wada burburtay oo ayna qoladani ka hadhin, laakiinse ayba iska sheekadaasi iska dhammaatay. Waxa weeye wakti oo waxa jiray ay ummaddu isku iman lahayd oo israaci lahaayeen, way dhici weyday. 24 sana la marayaa, saad ogtahayba, way 24 sana ayaa dowladdii kacaanka burburkii Ha, laga joogaa.
Laga joogaa.
Waad ogtahay, markaa Waana la weydiiyey habeenkii dhaweyd, waxaa la weydiiyey saddexda xisbi qaran, mid walba waa la weydiiyey afkaarta inaad haysaan jecelay magacan Soomaalinimo. Halyeygii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, Soomaali hayar kala nasato yiri isagu.
Ayaamaha la kala nasto.
Waxoogaa ayaamaha kala nasto. Walaalaha koonfurtana soo heshiiya dhah buu yidhi, markaad soo heshiisaan Markaad arrimaha dhexdiina soo dhammaysaan ayaan wada hadlaynaa.
Soo dhamarta dhexdiina soo dhameeya khilaafka taagan.
Haddana waxay maraysaa walaalayaal soo heshiiya.
Marka hadda waxaa moodaa marka in inta Muqdisho ay iska raacayso oo gacan Soomaaliya lagu soo celinayo oo xaaladdu ay degeyso, wada hadal lala galaa Somaliland macnaha ma sameynayo.
For example, hadda waxaa soo socotay shir, waxaa soo socotay dowlado fara badan oo ka dhashay ee koonfurta ayaad ogtay.
Mogoleedi ah.
Aad oo aduu mayne waxaan odhan karaa aad caalamka ku shaqaysanayo waa iska dowladaan dhihi karaa, waa NGO iyo ma garanaysaa ama dowladda oo ay soo dhiseen adduunyadu uga si ay solution waxaan wax dhaamo u gaadhsiiso oo la ictiraafay oo caalamka ku lahaa magac, haddana may gaadhin meeshii la rabay. Mar kastana waxa weeye Somaliland waxa la isku dayayey jamhuuriyaddaas isku magacowday bay dhahaan mugti inay ku soo daraan Soomaalida kale ee burbursan oo caalamka iyo inta kaleba. Ilaahayna ma qadarin oo tawfiiqdii buu waafajiyaan isleeyahan oo waxa weeye walaalahood haddii xaaladii deganaansho, inkastoo xagga Ilaahay aanu ka baryayno inuu Ilaahay dejiyo oy la mid noqdaan oo iyaguna jecel yihiin, oo hadda masaajidada ku yaala gobollada maxaa yeelay la yidhaha Somaliland, waqti aan joogay qur'aan baa looga akhriyayey marka salaada laga baxo koonfurta inuu Ilaahay dejiyo in walaalaheenaasi madaxdaa xun, laakiinse shacabkuma xumay taagnaay.
In koonfurta ay qabowdo.
Marka waxa weeye inta dhibaatadu jirto waxaanu wax kale oo la yidhaahdo ma jirto. Waxa weeye walaalayaal waan jecelahay inaan wada hadallo.
Marka waxaa sheekada waxaa waaye dad miir qabaa isfuri kara
De ha waa in horta waad arkaysay Faysal Cali Waraabe ayay waxay ku jirtay waktiga la helo qof ma garanaysaa qayb xukuma oo gacanha gacanta Soomaalida ku soo.
oo gacanta Soomaaliya lagu soo celiyo, sidaas u fiiriye.
Waad ogtahay imaarado meel la heshiinayaan.
Waa hagaag, waa hagaag.
Adiga haddaan su'aal kugu celiyo, hadda waxaan malaynayaa koonfurtu waa imaarado. Ma Galmudug baa lala heshiin? Ma waxa Banaadir baa lala heshiin?
Laakiin dowladda waxay leeyihiin, dowladda waxay leeyihiin oo Farmaajo oday u ah.
Dowladda dhexe dee systemka dowladda dhexe, ha systemka dowladda dhexe maa lala heshiin? Waxa weeye meesha waxa weeye isbarbaryaac marka
Kule waxaan maleynayaa haddii hadda mar kasta waxaa la furi jiray hadalka Somaliland oo kaleeto, dowladdii Xasan Sheikh, dowladdii Shariif, dowladda Cabdullahi Yuusuf, waxaad moodaa in mar kasta qofka Muqdisho jooga dowladda dhexe uu arriminayo waa qofka wadaxaajood galayay. Professor, marka su'aasha kale badan weydiiyo waxay tahay aqoonsi Somaliland macquul ma tahay inay hesho? Hadda waxaa jooga kormeerayaal caalami ah oo 200 ka badan oo waddanka yimi. Misleedahay Somaliland waxay ka sii dhigaysaa meel adduunku uu marka dambe xaqiiqda taabto uu yidhaahdo Somaliland waa la aqoonsan karaa? Ma la socdaa meeshaas?
Horta xaqiiqda haddaan kuu sheego, xagga Somalilandta doorashada ka socota ayaa xaqiiqdii rasmiga ahayd u dhowaanaysa, marba mar bay sikanaysaa. 24 guuradeedii sanadkii dhowaa abaar baa ku soo hagaagtayoo xataa dabaaldegii may sameyn, waa ti loogu deeqay dadka dhibanaa.
Dadkii dhib badnaa.
Ictiraafku horta ictiraafku waxa weeye adduunyadu ictiraafku horta waxa weeye Somaliland horta iyadaas ictiraafsan oo shacabkeeda ictiraafsan oo madaxda ictiraafsan oo la shaqeeya oo cashuurta dowladda bixiya oo nabadgelyada suga. Marka tii caalamkan ka hadlaynaa, tii UN-ka haddaan ka hadallo, dad mowqif le oo meel taagan bay noqdeen.
Tii caalamka iyo UN-ka aha.
Runtiina iyagoon ictiraaf buuxa haysan, caalamka macaamilkii dowladnimo dhan inta badan wuu u dhan yahay baan is leeyahay. For example, haddaad fiiriso markay adduunyada marayaan, markay ma garanaysaa socdaallada samaynayaan, dad oo aan waxba ka maqnayn baad moodaysaa. Ictiraafna lama hayo.
Laakiin macaamilka adduunka waxaa maleen aabbayo hooyo waxa u ah habka adduunka ula dhaqmo.
Haddii laakiinse
Tusaale ahaan haddii safiir aan loo soo magacaabin oo safiirkii Muqdisho joogay Ingiriiska uu labadaba la hadlo, haddii kii Maraykanka uu weli kii yahay, haddii hawadii ay weli hawadii tahay, weli waxaa moodaa in adduunku uusan ictiraafin. Somalilandna way ogtahay inaan adduunka wada ictiraafin, laakiin way raadinaysaa. Waa hagaag.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal meyne Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariistay ayaa socdaal badan faras ayaa sameeyey. Kolba markuu soo laabto ayuu shacabka reer Somaliland wuxuu odhanayay ictiraaf baan idiin raadinaya. Wuu soo laabtayo ictiraaf ma hayo moogti. Marka mar walba ictiraaf baan raadinayaa buu odhan jiray. Allah u naxariistay, isaga laftiisu wax dhaqaaji buu islaa moogti. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa kabacdi qabtay xilkii. Aniga ictiraaf iga sugi maysaan buuri, laakiinse system baan idin gaadhsiinayaa buuri. Systemkii hadda ictiraafka haddaba soo dhow ee reer Somaliland ay sugayaan baa wuxuu yahay ee dhibaatadan koonfurta ku daba dheeraatay ee maalin walba 91kii un ay garaacayaan, waxaa laga yaabaa inuu adduunku soo sikado.
Oo Mirihii Cigaal unbaa hadda meeshii waxa weeye madaxda ka dambeysay, sida nin la yidhaa Riyaale oo madaxweyne ahaa iyo madaxweyne ku-xigeen ahaa, runtii aad buu u shaqeeyey.
Oo marka mirihii Cigaal beeray ay soo baxaan.
Waxaa ka dambeeyey madaxweyne Siranyo, ya tallaabo wanaagsan buu qabtay. Waxa weeye Ilaahay mar haddii meeshii ay noqoto meel, ma garanaysaa, nabad iyo deganaansho iyo nolol ku sii tallaabsanaysa oo haddana mustaqbalkeedii sii dhisaysa ay tahay, waxaan u malaynayaa ictiraafku iyaguna marka hore isku tashadeen oo dad isku tashaday ahayn. Markaa ictiraafka waxaan sugayn.
Barse Maxamed, marka Barse Maxamed, Somaliland waxay tusaale u tahay markasta nabadda, deganaanta, marka la eego gobollada ku safan oo xitaa Kenyana aysan haysan nabadda ay haysato Somaliland. Haddana Somaliland waxaa ka taagan shaqo la'aan baahsanaa jirta, waxaa meelaha qaar laga sheegaa in musuq uu ka jiro, dhalinyaro badanaa tahriibaysa. Miyaysan jirin farsamo Somaliland ay la imaan karto oo aan ahayn middan ictiraafka eh oo ay samayn karto horumaro kale, mise ictiraafka lugta ku dhegan Somaliland? Ma jirto miyaa fursad dhaqaale ay samayn karaan? Ma jirto miyaa horumaro kale oo la samayn karo maadaama ay ka faa'iideystaan, iyagoo ka faa'iideysanaya nabadda ay haystaan? Ma lugta waxa ugu dhegan ictiraafkaas, mise Somaliland waxay ahayd inay shaqaysato mar hore oo ay ku tallaabsato horumar kale?
Horta saad ula socotaba, dekeda Somaliland waxa weeye Berbera waa dekedaha ugu waaweyn ee caalamku ka ganacsado ee ay kusoo xidhaan maraakiibta caalamka ka yimaada ganacsigu. Itoobiyana waad la socotaa, waa meesha hadda ay wax ka degsato, oo markii hore Jabuuti bay wax ka degsanayso, hadda way kasoo wareegtay. Haddana shirkad weyn baaba la wareegto. Waad ogtahay in dekedii iyo wixii oo dhanba, ma garanaysaa, oo ay halkaa waxaa laga soo saaray horumar aada u weyn oo dhaqaale, ma garatay? Marka anu waxaan isleeyahay hadda tallaabaday dhaqaajisay waa tallaabo horumar leh, waa tallaabo ku dayasho leh. Intii tamartooda ah wax way dhaqaajiyeen. Caalamka oo waxoogaa lugta haya.
Ba
Waxaan u malaynayaa doorashadani hadda u fiirsa, hadda waxaa markii hore fingeriska, hadda waxaa jira faraha oo sawira.
Iyo wejigii baa la aqrinaya.
Waxaa jira fingeriska iskaba dhaafee, xataa indhaha ku jira. Marka mar hadday doorashadu noqoto doorasho xalaala oo guddigii commissionkuna aad xalay waad maqlaysay, saddexda xisbi qaran waxay yidhaaheen, saddexda maxaa xisbi maxaa u tartamaya xilka, waxay yidhaaheen waan ku qanacsannahay sida ay u wadaan.
Marka in marka sharciyadii kordhin kartaa iyo Inkastoo dee marka qanacsanaanta la rabo markii ay doorashadu dhammaato, cabasho aysan imaanin oo si xalaal ay ku dhammaato, baa waxay kor u qaadi kartaa credibility-ga ama sida dadka u kalsoonaan karaan doorashada dhacday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Mid yar aan ku daro. Aqoonta dadka way hagtaa. Dadka oo meeshani Somalilandta lagu yidhaha hagaa waa dadkii waktigii hore ama taariikhdii hore ee kacaankii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, dadkii aqoonta lahaa ee maskaxda lahaa weeyi. Jiilkan yaryaree dambe ee hadda boorsooyinka sita maaha. Waa ina telefishinada ka fiirsana waan malaynaya, waa loo fikiray. Hadda malqasaa doorashada waxaa la sameeyey, internetku ma jiro hadda Somaliland.
Waa baraha bulshada la jari doonaa.
Wax kasta waa la jaraya si aan layskugu gudbin war propaganda ah oo baraha bulshada la dhigo.
war propaganda, Inkastoo laftirkeeda la eedeeyo oo la leeyahay xuquuqdii dadka.
Oo taas lafdeeda yaa keeni kara, waxaa keeni kara dad, ma garanaysaa, maskax leh oo mas'uuliyad oo wadaninimo ku dheehan tahay.
Laakiin adduunku ma jaraan markii ay doorashooyin dhacaan.
Adduunku ma jaraan, laakiinse maadaama ay yihiin jamhuuriyad yaroo Suudaan, hadda waa koonfurta Suudaan, annaga ka lahayn, ma garanaysaa, aqlabiyadda koonfurta Suudaan waa la aqoonsaday, soo moogid?
Laakiin horta Sudan dee
Laakiinse Xasan Albashiir Xasan Albashiir markii dhibaatadu ay dhacday wuxuu ogolaaday inay ka go'do madaxweyne Xasan Albashiir.
waxyaaba kala daraf gareyn karay.
Annaga haddaba koonfurtu shacabkii Somaliland cod bay taagan yihiin oo election bay taagan yihiin, soo moogid?
Afti bay rabaan inay inkastoo dee hore u qaadeen ba dee
Aftibayba galeenba okaadi koonfurtii walaalahaya ahayd ee madaxweynenimada ee leh adduunkii baana ictiraafsado, dowlad federaalaanu nahay, ee goormaa laga qaadi karaa bay kula tahay afti ee shacabkani Reer koonfurta Soomaaliya?
Reer Muqdisho? Ma laakiin waxaan maleynayaa aftidaas waxay khusay doontaa dee haddii la qaadayo Somaliland ayaa dadka qaadan doona aftidaas, kadibna go'aan gaari doona, maadaama dhankan waqooyiga koonfurta ay qanacsan tahay. Muhiimaddu waxay tahay dadka go'aan gaarayo aftida loo qaadayo waa dadka reer Somaliland, sida koonfurta Sudan ba loogu qaaday sheeg.
May Somalilandu, dadka reer Somalilandu aftidoodu waa dad la ogaan karo oo isla berri haddii la geliyo oo la yidhaa afti la qaado wayba sameeyeenba, horey u sameeyeen.
Wayba sameeyeen ba aha.
Laakiinse waxa weeye dadkii la rabay we orno inay ka soo baxdo, la rabay in laga hadalsiiyo, dee madax ma la hayo, waxa weeye weli isbarbaryac ka jira.
Dadkii ku go'aankaas gaari kartaa. Waayahay Professor Maxamed, marka waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysan aan ku weydiiyo, ka waran qofka la doorto, Ciro, Biixi ama Waraabe, ma is leedahay caqabadaha ugu waaweyn ku horgudban oo la rabo inuu ka gudbo maxay yihiin?
Wallaahi horta xilku waa shay aad u adag.
Ma aha xilku wax loo ordo. Qarniga hadda lagu jirana waad ogtay, hadda waan isla ognahay, ma garanaysaa, ninka marka xilka loo dhiibo ya xaggiisaa lasoo fiiriyaa. Caqabada way jiraanoo waxa weeye mas-uuliyad weyn baa saaran oo iyaga laftoodaaba dooda ku jirtay, maxaad qabanaysaa ayaaba ku jirtay, moogtay. Nin yidhaa amniga ayaan horumarinayaa, nin yidhaa oo niba waxbuu qabsaday.
Marka maxaa horyaala?
Marka Caqabad hadda taagan oo meeshu meel degan weeye, stability.
Maya, waxaan ka hadlaa tan ictiraafka oo kaleeto, tan dhaqshaqa la-aanta oo kale, tan dadkan tahriibayo oo kale, tan ku saabsan wadaxaajoodka la gelayo Muqdisho, tan ku saabsan macaamilka caalamka.
Horta rajada keliya Somaliland ee maanta ay sugaysaa waxa weeye horta berrito focuska wada saaran ictiraafka Somaliland. Waxaan filayaa 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya.
Wax badanaa kaga jira meeshaas.
Caawa haddii la nool yahay wixii ka dambeeya, waxaan u malaynayaa in caalamkii fogaa ee ma garanaysaa si kasii durkaya ictiraafka Somaliland inay dib usoo sikadaan. For example, qofka wax qabsadaa wax lala qabtaa, moogtay. Waxaan filayaa haddii Ilaahay yidhaa, waxaan filaynaa inay si nabada oo xalaalana u dhacdo. Haddii berrin wixii nool ayaan ka warsugaynaa. Waxaan is leeyahay anugu haddii doorashadaasi markii lagu kala baxo, wixii kale qaanuunkii kale oo dhan waa lasoo dhameeyey, haddiiba oo sharciyadda adduunka meelaha oo electionka, waxaan is leeyahay Maraykanka doorashadii ka dhacday ee hadda Trump uu madaxweynaha ku yaho, hadda shacbigii Maraykanku ay aad u qoomameynayaan doorashadiisii, inay Somalilandtaas, Jamhuuriyadda Somaliland xagga electionka ay kaga horeysaan xitaa anigu aaminsanay.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Professor Maxamed Axmed Maxamuud oo caawa nala farqiinaya arrinta ku saabsan doorashada Somaliland ee beri dhici doonta.